Odaygii adduunka maanta anaa ugu xoog badan lahaa ee Trump ahaa wuxuuba taagan yahayba Soomaali aaba laga kari la'yahay. Marka Soomaali aan caynaa ama waxbaan ka sheegaa uu leeyahay. Horta reer Xamarku waxay ku maahmaahaan lagu xanto lagu xasuustaa ka horraysa. Marka lagu xamanaayo horta waa inaad qof rag ah oo la xusuustay oo lagu xisaabtamaayo horta waa inaad soo gaarto. Haddaad laakiin eber iska tahay oo aadan dowrba lahayn, cid ku xamanaysana male, cid wax kaa sheegaysana male. Soomaali marka waxaa lagu arkay meelihii ay tageen, yani culimmada oo fikirka yani siyaasiga taxliil waxay dhaheen Soomaalida 30kii sano u dambeeyey inkastoy jabeen Soomaalida oo yani ay dhibaato ay ku dhacday, laakiin waxay futuuxaad u ahaayeen waddamadii kale ee jaaliyaadka ahaa ee muslimka ee bannaanka aaday. Markay meel tagaan, Yurubay tagaayaan, Maraykanay tagaayaan, Austraaliay tagaayaan, meelay tagaayaan, horta way is urursanaayaan. Waana kuwii halkan isku dilay adoogow, ayagaa isqaxiyey. Kuwii isqaxiyey markay meesha bannaanka isugu tagaan, waaba isku Soomaali, way isu imaanayaan, hal meelay wada degaayaan. Ma dhahayaan ree hebelow idinku xaafadda galbeedka ka dega, idinkuna ree hebel baatiina bariga ka dega. Markuu waddanka uu soo galaba waxay ka bilaabayaan Soomaali xaggay joogtaa. Hadda Trump markuu Soomaali caynaayo, waxa horta uu eryanaayo oo ka hadlaayo soo gabadhaas ma aha oo baarlamaanka oo meeshuu istaagaba leeda dictatorigan hana laga qabto oo yacni uu la yaaban yahay. Marka ayada ma dhahayo oo maalan yacni Maraykanka Minnesota kuwa jooga iyo kuwaas baa wuxuu haysto gadaaluu soo fiirina. Wuxuu ka soo bilaabaa marka waddanka ay ka imaadeen fiiriya, halkaasuu soo aadaa. Waddanka ay ka imaadeen nabad kama jirto, boolis kama jirto. Wuxuu wax ma ogee, malaha Trump wuxuu u haystaa 91dii 92dii inay Soomaaliya soo marayso. Markaasaa waxaa ahayd dowlad kama jirto, boolis kama jirto. Laakiin dowlad la'aantii iyo boolis la'aantii Soomaaliya ma ayagaa u fadhiistay? Waraaba hadda kahor waxaa la yidhi, waraabow kabaa lagu soo gadaayaa. Markaasa wuxuu yidhi alxamdu lilah. Markaasa waxaa li maya, go'aan kalaa soo baxay, waa laga kaba laguu soo gadi maayo. Markaasuu yidhi alshukru lilah, waxaan ballan ku qaadayaa ama kabaha la ii gado ama yaa la ii gadin, weyl lo ah oo intaan eryaday aan soo qaban waaye oo waraabo qodaxa ku jabtay oo meel halkaasuu fadhiyey oo qodax wax ka bixiyuu la'aa ma maqlaysaan uu yidhi. Ama ii gada kabo ama ha ii gadina, anigu weyshaas waanu soo qabanaa. Marka waxaan ula jeedaa Soomaali ama dowladdoodii ha la dumiyo ama dowlad ha lahaadeen, waa dad firfircoon, way isnidaaminayaan. Markaasaa noloshii caadiga ahayd ayaa oo dowlada ay qaban jireen yaa dadkii oon dowladda ayna ka sugayninba ayagaa qabsaday. Ganacsi gaar ah, jaamacado gaar ah, diyaarado gaar ah, wixii nolol ahaa, koronto gaar ah, biyo gaar, wixii khadamaad ahaa ee ummadi ay lahaan jirtay oo ummadaha kale ay dowladaha ka sugayaan, oo maanta dowladaha qaarkood korontada hadday ka go'do noloshooda ay khatar gelayso, oo leeyahay saacadaha laydiin soo daynayaa, intaas saacadood idinka maqnaanaysaa, intaas saacadood idinka maqnaanaysaa. Innaga waad ujeedaan 24ka saac marma inagama go'ayso. Sidaas yaa ka dhigay? Ummad Soomaaliyeed oo ganacsata oo iskaash. Marka dadkan yani sidaas ah yani waa daahiriina fi lard. Waddankeenna abaaraha ka jira oo dadka baadiyaha xoolihii yani dayrtii oo biyo yaraysay, jiilaalkii oo fooda inagu soo haaya oo xilliga kulaylka ah, xoolihii oo daaqii iyo wixii yani meelihii ay abaara ka noqonayaan, arrintuna ay bilow hadda ay tahay, bilaha soo socda marka in Ilaahay roob uu keeno oo Ilaahay xaaladdan naga saar moogiya xaaladdu inayna qurux badnayn. Marka in la isku sii baraarujiyo oo abaarahana loo diyaargaroobo sidii ama laisu kaalmayn lahaa ama dadka looga warhayn lahaa gobollada iyo kulaylka iyo biyo la'aanta ay jirto, sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay xilliyada dhibaatooyinka ay dhacaan si aan isu kaalmayn jirnay. Midda kale waxaan ka fiirin dhinaca yani markay dhibaato ay dhacdo oo abaaro ay dhacaan oo saan oo kale ah, in la iswarsado, bal horta la yidhaahdo waxani may iska dhacaayaan mise sabab ayaa jirta? Wax iska dhaca horta sabab la'aan ma jirto. Waxyaabaha culaysyada markay imaanayaan waxay u imaadaan dadka in lagu baraarujiyo. Oo maalan tusaale ahaan hadda baabuurka qofka haddii uu maalan shidaalku uu ka dhammaanayo oo wax yar ugu jiro, inta uusan meesha ugu dambaysa gaarin nal ayuu usoo shidaa oo uu leeyahay shidaalku uu kugu yaryahay. Hadduusan marka meesha markaas ugu dhow uusan shidaal ka qaadanin oo uu safarka sii wato, meel aan shidaal lahayn ayuu ku goosan doonaa, markaasuu qofkii rafaadayaa. Abaaraha marka waxay nooga dhigan yihiin waa nalkii la soo shidaayey oo xaaladiinnu ma fiicno, dembiye badan ayaa jira, bal isdaba qabta, nooc baraarujin ayaa meesha ku jirta. Saasa Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahay suurat Al-Ancaam, ummadihii hore soo laga hadlayo: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik, nabiga horta ayaan ummado rusul u dirnay. Markaasay rusushii intay beeniyeen, ay ka hor imaadeen, ay fariintii Ilaahay ay qaadan waayeen, Fa akhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa, kadib waxaan ku qabannay dhibaatooyin iyo xanuunno iyo abaaro ayaan ku qabannay. Maxaa loogu qabtay marka? Dadka Ilaahay isaga abuurtay inay rafaadaan oo ay dhibtoodaan wax Ilaahay uu ka heli ma jirto. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay waxba kuma falaayo cadaabkiinna iyo dhibkiinna, laakiin waxaa loogu talagalay, Qur-aanku suu tilmaamaayo, inay dadku inay isgartaan ayaga. Fa akhadnaahum bilba'saa'i wadaraa'i lacallahum yatadaracuun. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa, markuu dhibku uu yimid haddii tadaracuu ay khushuuci lahaayeenoo Ilaahay ay aqoonsan lahaayeen. Laakiin maxaa ku dhacay? Walaakin qasad quluubuhum, quluubtii ayaa qalashay. Wazayana lahum shaydaanu maa kaanuu yacmaluun, shaydaan baan usii qurxiyey. Hadda innaga Soomaalidana fiiriyo, shaydaan wuxuu inoo qurxinayaa dagaaladan oo muslimiinta dhexdooda oo dhiigga la daadinaayo. Kaas miyuu iska soconayaa oo wax yacni ciqaaba kama dhalanaysa miyaa? Wax abaara kama dhalanaysa miyaa? Wax cudurraa kama miyaa? Ma jirto. Dadku markay ummaddan ay khaldamaan ama xumaato ay sameeyaan, ummadihii hore hal mara la halaagi jiray oo intii dhulka la gooyo ama duufaan lagu qaado, saas ayay ahaan jirtay. Laakiin ummaddeennan waxaa cadaabkooda laga dhigay sidii dadkii hore duufaanka loogu cadaabi jiray oo kale. Innaga waxaa laga dhigay dhibkeenna in dhexdeenna intii la isku diro innagu aan isbaabi'inno. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Marka innaga waxaa ina haysataa wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, dhib ayaa la isdhansiinaya, waa la isdilayaa. Isdilkaani dadkan waa la iswaafajin karaa, oo Ilahi wuxuu yidhi: low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilahay baa isu soo dumaaya. Ilahay suu isugu soo dumaa marka asbaabtii la isugu soo dumi lahaa Qur-aanka inoo sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa xariga Ilaahay wada qabsada, ha iskhilaafina. Waxaad xusuusataan id kuntum acdaa'an, berigii hore islaamka ka hor qabiil qabiila isu dili jirteen. Faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan, nicmada islaamka ayaad walaalo ku noqoteen, lianna islaamku waa nicmo. Walaakin Allah xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana ulaa'ika hum alraashiduun, fadlan min Allahi wa nicmatan. Marka nicmadaas haddii la garan waayo, dhib ayaa ka imaanaya, shaydaan ayaa sii qurxinaya, isaa dadka isku diraaya. Marka la toobad keenaayo, Ilahay wuxuu ammaanay dadku xumaato markay ka dhacdo intay soo laabtaan Ilaahay soo xusuusta. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Bal qaybtaan u fiirsada hadda Soomaaliya, waxaa la yidhi kuwa oo Ilaahay dembigooda u dhaafayo waxay yihiin walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, kuwa aan joogtaynin xumaatadii ay sameeyeen ayagoo og xumaanteeda. Hadda innaga Soomaaliya meeqa sano oo dagaal dhexdeenna ka socdaa? 40 sano ku dhowaad. Marka walam yusiruu aan joogtaynin maa nahay mise way joogteeyeen waaye? Marka lamtii aan meeshaan ka bixinay, way joogteeyeanana innaga. Marka haddaan joogtayna dembigii, Qur-aankuna uu ahaa walam yusiruu aan joogtaynin calaa maa facaluu wahum yaclamuun, maxaa ku xigay? Ulaa'ika jazaauhum yani makfiratu min rabbihim, Ilaahay dembigooda uu dhaafayaa. Muxuu ku dhaafayaa? Wuxuu ku dhaafaya mayna joogtaynin, way ka soo noqdeen. Oo aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: ina aladiina ittaqow, kuwa Ilaahay ka cabsada, idaa massahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu, hadduu shaydaanku waswaasiyo oo xumaan uu ku rido, Ilaahay bay soo xusuustaan. Markaasaa faidaa hum mubsiruun, dembigii bay arkaayaan, xaqii bay arkaayaan, way soo laabanayaan. Laakiin kuwa kale maxaa la yidhi? Wa ikhwaanuhum yamuduunahum fi lghay. Laakiin kuwa shaydaan saaxiibka la noqday dembiguu sii gelinayaa. Wa ikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun, ma gaabinaayaan, ma badaalayaan. Hadda Soomaali ummadu intay islaayeen, kuwa inaga dambeeyo Afrika ah oo intay islaayeen kadibna ka heshiiyey, dowlado dhistay oo walaalaala ah, xataa diimo kala duwan haysa ayaa jira. Innagoo wada muslima oo kulli wada masaajid haysana oo hal kaniisad waddankeenu uuna ku oolin ayaa haddana waxaa laga kelilahay dadkii waar iska dhaafa. Wahum yaclamuun, dembi inuu yahay arrintan waa la ogyahay. Oo yaa Soomaali ah oo maanta aan ogeyn qof walaalkaa oo muslima xoolihiisa inaad dhacdo, cirdigiisa ama sharaftiisa inaad ku xadgudubto, naftiisa inay xaaraan tahay yaan ogeyn? Xaajatulwidaac sanadkaas markii la xajiyo, khudbadina waa la dhegaystaa. Nabiga sal ly slam khudbadiisiina meel kastay ku qoran tahay: alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, intaasoo dhan. Haddana wixii yaa la wadaa. Marka abaar see looga bixi? Marka abaaraa imaanaysa, colaadaa imaanaysa, wax kastoo xunaa imaanaya. Muxuu ku imaanayaa? Waa wixii dadku ay sameeyeen. Saas daraaddeed Nebi Huud wuxuu ku yidhi qoomkiisii: qoomkaygiiow, yani istakfir rabbakum uma tuubuu ilayh, Ilahay u toobad keena, yursil isamaa calaykum midraaran, roob ayaa laidin siinayaa, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, Ilahay awood buu idin yeelayaa. Nabi Nuuxna saas ayuu ku yidhi qoomkiisi, wuxuu ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran Yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Marka daawadii iyo cudurkiiba waa laynoo sheegay. Cudurkuna waa dembiga oo la galo oo Ilaahay lagu caasiyo oo diintiisa la garmaro. Daawaduna waa Ilaahay oo loo soo laabto oo loo toobad keeno oo wixii horay loo galay Ilaahay tooba laga yidhaahdo, kadib baal cusub ayaa furmaaya. Haddii taa la diido oo dembigii la sii wado oo israarkii lagu sii celiyo, waa sidii qowmu Nuux oo kale. Wa asaruu, Nabi wuxuu yidhi qowmkiisa, wuxuu yidhi: wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Way joogteeyeen, maba joojinayeen dembiga. Ugu dambaysi maxay ku dhammaatay? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaah kuwan waan arkay buu yidhi, khayr kama soo socdo, Ilaah waalaag. Marka halkaa in la isla gaaro lama rabo. Waxaa la rabaa markuu soo shidma nalka, war Soomaaliya nalkiinu wuu shidan yahay, dembigiinu wuu badan yahay, abaaruhu way soo socdaan, war shidaalka, war waxaas. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Shidaal oo Alla ka cabsi in la qaataa loo baahan. Taas mid ay ahayd. Mid kale waxaan soo qaadanay rususha Ilaahay markuu soo diro. Horta rusushu yacni waxay u imaan jireen oo inay bedelaan ay rabaan waaqic ay niman samaysteen. Nimanka madaxda la yidhaahdo ee Qur-aanku uu yaqaano madaxyaweynta, qaala almala'u aladiina istakbaruu. Almala'u aladiina istakbaruu maxay samaysteen? Adduunkay isku jaangooyeen, dadkii ayay kala qayqaybiyeen, kooxa kooxo iyo khaanad khaanad ayay kala geliyeen. Mid walbana maslaxada xaggeeda ka imaanaysa asaga ayay u imaanaysaa, inay ummaddu isu imaatana ma ogolo. Sidaasay ku haystaan oo korka uga saaran yihiin. Sidaas marka in loo daayo way rabaan. Rususha Ilahay markay imaadaan ma waxay dhihi jireen nimanka xaaladan ay samaysteen haddii la isku taabto dhibaa nooga imaanaaye, aan faraha isaga qaadno oo aan masaajidka haddaan ku tukan karno iskaga tukanno. Nabi keligii masaajid iskaga tukanayo oo waaqicii uu imaaday aan waxba ka hadlaynin ama aan ku darsanaynin weli ma aragtay? Ma waxaan soo qaadanay Nabiyullaahi Muusa wuxuu wajahay ninkii ugu kibirka badnaa adduunka, xataa shaydaanka kibir badan, shaydaanka ee taqaanaan. Markuu Nabi Aadam yani u sujuudayo oo uu diiday oo lilcanad baa kugu dhacday, naar baadna gelaysaa, Ilaahay ayuu baryey. Markaas wuxuu yidhi: rabbi andirnii ilaa yowmi yubcahuun. Fiir, wuxuu ogol yahay rabbi, rabbigayow. Shaydaan wuxuu leeyahay rabbigayow. Fircoonna muxuu dhahay? Ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Marka Fircoon iyo shaydaan waxaa dembi badan Fircoon, maxaa yeelay shaydaanku asagoo shaydaan ah ayuu rabbiga ku hayaa, halka Fircoonna uu leeyahay anaaba rabbigii ah. Marka way kala duwan yihiin faraacinadu. Marka sidaas markay noqoto, Nabi Muuse u imaaday, marka Fircoon u imaaday. Falamaa jaa'ahum bilxaqi min cindina, markuu xaqii la imaaday dembigiis maxaa ku xiga? Falamaa jaa'ahum bilxaqi min cindina qaaluu iqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macahu wastaxyuu nisaa'ahum. Fircoon waaba go'aankiisa, xaqaa lala imaaday, maxaa ku xiga? Waxaa in la yidhaahdo xaqii wuu raacay, wuu ka mahad celiyey, xataa wuu iska daayey oo wuxuu yidhi: anu ku raaci maaye, laakiin adigu ciddii kaa yeelaysa ama kaa qaadanaysa orod faafso oo farahan kaa xataa ma ah. Xaq ma la timid? Haa, uqtuluu abnaa'a alladii, hala dilo. Nabiga sal ly sl markii la soo diray oo Waraqa Nofal loo geeyey, wuxuu yidhi: wax alla qoomkaaga maalinka ay ku bixinaayaan haddaan xoog lahaan lahaa garabaan ku siin lahaa. Markaas wuxuu yidhi: oo qoomkaygu miyay bixin doonaan? Waybay jecel yihiine. Markaas wuxuu yidhi: qof la imaaday ma jiro waxaan aad la timid ilaa cuudiya, waa lala collaytamaa. Maanta adduunka aynu joogno marka tii unbaa taagan. Marka diin Islaam ayaan wadaa, laynana collaytami maayo, ma soconayso, colaa lagula noqonaa. Marka adoo ama sabri oo diintiiba sii wadi mise waad carari, aday kuu taallaa. Marka waxaan soo qaaday marka nin u caqli celiyey Fircoon xilligaas oo muumin ahaa: war waxaan iska daayay, war Nabi Muuse hadilina. Adi caqli celintii muuna qaadanin. Taladiis waxaa ka mid ahaa aan soo qaadan oo Soomaalida halkaas aan rabnay inaan ku baraarujino. Wuxuu ku yidhi ninkii muuminka ah: qoomkaygiyow, maanta adduunka waad ka muuqataane, cadaab Ilaahay uusan idinku soo degine, jooga. Waa waano fiican. Hadda Soomaalida waxaan ku lahay: Soomaaliyey, maanta adduunka waad ka muuqataan, daahiriina fil ardi ayaa tihiin. Oo Geeska Afrika markaaynu joogno, waddamada dariska aan nahay, bal waa kaasa soo fiiriya meel ayna Soomaali ganacsi ku haysanin, masaajidda ka dhisaynin, dacwada Islaam ka faafinaynin, yani culimmadooda ayna yani dowr ayna ku lahayn. Yani waa daahiriina fil ard. Bannaanka markii loo baxayna waaba ta haddaad arkaysaan odaygii adduunka maanta anaa ugu xoog badan lahaa ee Taraam ahaa wuxuuba taagan yahayba Soomaali aaba laga kari la'yahay. Marka Soomaali aan caynaa ama waxbaan ka sheegaa uu leeyahay. Horta reexamarku waxay ku maahmaahan: lagu xanto lagu xasuustaa ka horraysa. Marka lagu xamanaayo horta waa inaad qof rag ah oo la xusuustay oo lagu xisaabtamaayo horta waa inaad soo gaarto. Haddaad.